Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waxaan leenahay habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, xilli kastoo idin tahay. Ilaahay nabad iyo samaqab meeshaa joogtiin ha idinku joojiyo. Waa anigoo ah Bilkhayr Axmed. Waxaa garabkayga badax fadhiya xaajigayga Yuusuf Maxamuud Maxamed, Yuusuf Xaybaro. Waxaan leenahay habeen wanaagsan, soo dhowo.
Habeen wacan wanaagsan. Magacaa jiro marka ugu horeysa Bilkhayr Axmed Cali, Bilkhayr Janno, xaajiyadeyda qaaliga. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa channelkeedii fadhino. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Bilkhayr Axmed. Fadlan dadkii hore uu sii joogay aad baan u salaamaynaa, dhiirigelintiinu muhiim bay noo tahay. Saaxiibada kale ee kusoo xidhmi doona channelka Bilkhayr Axmed Cali, Bilkhayr Janno, iyagana waan soo dhaweynaynaa. Fadlan subscribe saar channelka, muuqaalada like garee, share garee oo asxaabtaada la wadaag si uu runtii muuqaalku dadka lagu gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo fadhiisto channelkii xaajiyadda caawa oo runtii aan wax badan ku wadaagi doono.
Aad iyo aad.
Inta badan waxaad aragtaan anagoo riwaayadda jilayna oo ishaysana oo xaaladda meel xun marayso, Laakiin caawa deganaan baan isku ag fadhinaa.
Qoowac leh.
Runtii farxad bay noo tahay. Ramadaan mubaarak waan leenahay meel walbaa joogtaan. Saaxiibada Geeska Afrika ku nool ee xilligan afuray waxaan leenahay afur wanaagsan. Dadka qaaradaha kale ku nool ee waqti aan weli gaadhin xilligii afurkoodana waxaan leenahay Ilaahay samo iyo nabadgelyo ha idinku gaadhsiiyo. Ramadaanta ramadaanteedana bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Allah inaga wada gaadhsiiyo insha Allah biidnillahi alkariim.
Allah nagu wada gaarsiiyo
Soo dhawaada.
Waa dhownahay aniga iyo tiimkayga Yusufo. Horta channelkayga aadan ugu mahad celinayaa dadka ila joogo oo markasta i dhiirigeliyo, inkastoo channelkayga xoogaa ayaantaan oo benji benji ku jiraa benji.
Hoosdhac waa ku yara yimid.
Ya.
Hoos dhac ku yimid, ha.
Ku imaaday, benji ku jiraa. Waxaan leeyahay dadkayga aada horta mahadsantihiin in meesha wanaagsan aad i gaarsiisiin, waan ku faraxsanahay. Wixii iga dhimana koley waa Ilaah baa ii dhamaystiri doona. Idinkana waxaa waaye garabkiina garabkaygaa tihiin. Waxaan leeyahay tiim oo Yuusuf Xaybaro kasoo kaca jiifka. Islaanta iyo odagu waa isku xaajiyadii iyo xaajigeedii, anigana kor iisoo qaada, ileen waa isku meelay wax u socdaan. Walaalayaal, hana kala qaad qaadanina.
Aad iyo aad. Aad baan ugu mahad celinayaa asxaabta ku xidhan channelkayga Yuusuf Xaybaro. Waxaan ka codsanayaa inay channelka Bilkhayr Axmed Cali soo booqdaan oy runtii halkaasna ay ku xidhnaadaan oo rukuntaan, subscribe u saaraan, muuqaalada u like gareeyaan, u share gareeyaan si ay asxaab badani muuqaaladaas runtii ay ugu xirmaan.
Igu xirmaan.
Dhanka riwaayadda markaan aniga Bilkhayr wada matalayno, dad badan baa commentiyada waxay igu soo qoraan oo xaqiiqa qaar baa serious. Marka anoo seriousnimada Bilkhayr la yaabanaa, dad baaba jira xaafadaha iska fadhiya oo kale naa Bilkhayr ay soo carar, ninkii islaanta kor ku shukaansanooyaa, maanta waa lala hadlay intaad kijada ku maqnay saasaa dhacday.
Hadda maanta markii aad jikada aad ku maqnaa, aniga jikada ii dirtay waa ogahay.
Aad iyo aad.
Aan jikada ku maqnaay aad taleefonka ku hadash ee hiba commentiga aad u qortay ee iyadana kuu soo jawaabtay.
Comment Message-ka dheh.
Message intuu dirtay iyadana kuu soo jawaabtay, ee kadib aad boodboodayso, qoslaysa.
Maanta cod baan isu duubay.
Cod baa isku dubteen, anigu ma aan ogeyn, commentiga ka arka.
Commentiga
Waxaa leedhahay Naabilqare ninkii commenti wuxuu diray, message uu diray.
Aad iyo aad.
Islaantii isla hadleen, kursi hadda kadib haba uga tagin qolka fadhigaa leedhahay. Taladaasna waa qaadanaya mawdo.
Horta caawa waxaa tiri Bilkhayr filinkii kursi baa lagu soo darayaa.
Kursigaa lagu soo daraa.
Filinkan anaa qoraa kaa, kursina kuma jiro.
Ma hadda uu ku jiraa.
Niman dhibaa keenteen, kursi madbaxa lagu hordhigo iyo madbaxa horta maxaa?
Jiko.
Jiko, ha. Jikada ha lagu hordhigo, halkaa ninka ku hay.
Halkaas ku celceliyaa leedahay.
Waa ujeedeen maanta xabsi guri baan u walgalay oo ilaa musqusha la raacay, laakiin maanta xabsi qol buu filinkiisu bedelay.
Qolka waa ka tegay, hadda xabsi jiko waay.
Ha, hadda xabsi jikay bahashi sii socotaa.
Hadda xabsi jikay Tan kaleeta Yuusufow, dadka qaar waxay dheheen waa lila talinaya, ani mawdo.
idinkaa gaadhsiiyey. Commentiyadiina waa arkay. Hay, maxay ku tiri?
Naabilqaare waxay dheheen waxaan riwaayad ka weyn yaysan run run noqonin. Marka aan riwaayadda waaba kansalaba saacadda laga bilaabo.
Maya, maya, suurtagal ma.
Waa la joojina riwaayadda.
Maya, dad baa ku xiran.
Dee riwaayadda la joojina.
Maya, dad baa ku xiran waxaas.
Dad baa ku xiran, xataa riwaayadda wax afkaar kale gudbinayso macnaha.
Ma gudbinayso. Waxay ka hadlaysaa, eeg arrinka fahan, waxay ka hadlaysaa rag badan baa jira oo Soomaaliyeed ama aan Soomaaliba ahayn oo iyagoo gurigooda xaajiyadooda u joogto, haddaan xumaan ka wadin baa laga yaabaa inay iska calmadaan dee qof kale, ilaa ninkii Ilaahay afar buu baneeyey.
Aad iyo aad.
Dabadeetana hadda gabadhan xumays ma laha oo markaa qabo xaaskiisa dee guriga u joogta. Marka muuqaalku waa noocaas.
Laakiin ragga noocaas ah ku sheego, hadda waxaa sameynaya anigii waa ku imaana, waxay leedahay wax ma jiraan, naabala ma jirto, in xaajo gabadha islaameed ka leexo qawac. Hadhowdiina waxaa leedahay bala wallaahi bilaahi talaatii waxay ugu fahmi tagtay. Dee waa inaan araa gabadha waaba khatar, waa shidan tahay.
Eeg, ma horta eeg.
Dee khayaano waa waxaas, Yuusuf.
Horta waa shidanta.
Waa khayaano.
Horta waa shidanta, waxaa ka horeysa Bilkhayr waa inaynu isla fahanno arrinka. Horta ninkan odagii de miyuu ku odhan karaa? Horta ninna ma jiro xaaskii intii soo hor fadhiisto odhanaya Ee gabadh baan shukaansadaa, inanta gurigeena u degan waa khatar cadiin, waa shidan tahay, waa ku haystaa, nina odhan maayo.
Dee anigu ma shidnimay horta, gabar maxaa ku tusaa shidan? Anaaba shidanay.
Dee waa shidan tahay, waa alxamdulilah rabbil caalamiin, xaaladaada waa iska dhag.
Marka wax kaloo shidan maxaa ku tusay?
Dee wuxuu riwaayad bay ahayd.
Riwaayadda waa run.
Hadda bal eega, hadda laftigeeda runiga dhigaysaa.
Waxyaaba waxaas aniga waa ka dhex shakiinimayo, saaxiibayaal oo ila soo taliya sheekadan. Yuusuf wuxuu rabaa hadhowdii inuu habartay habartay iyo
Reerkaan duminina, waxaan meesha anagu riwaayad baan ku haynaa, ila soo taliya. Hadda intaa nooga soo talinaysana dhibaato nagu haysaba. Marka reerkaan haduminina.
Horta aad aa mahadsantihiin. Horta aniga Hodan inay dumaashadey tahay dadka u sheeg.
Horta bal Hodan aanu sheegno unimada soo dhawaada.
Dee Hibaaq horta, Hibaaq bar dadka.
Horta Hibaaq waa magaca ay ku jirta riwaayadda, laakiin magaceeda saxdaa waxa la yidhahdaa Hodan. Hodan waa walaashay, Jannana waa dumaashadeed.
Anina waa dumaashadey.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka dad badan baa komitiyada markay soo qorayaan Naftay ka qaadaan, nafta Hodan.
Doofaartay dhahaan. Dad caynaya.
Hodan maalin walba waa dacwoonaysaa: war niyo riwaayadda aniga ha laga saaro, war riwaayadda ha laga saaro, ma Hodan lagaa saar maashitaanka iska naar. Dee dadka hanay soo caayeen, Bilkhayr bay la safteen.
Caamahana Dad hadda Hodan waxay tiri: "Bilqaare waa lii dilaa, guriga inta liigu mada baangal liigu soo qaado." Qofki waxaa dhaha guriga inta kuma baangad ku soo qaadato. War anaa Hodan, anaa Hibaaq iyo Yuusuf ku darsan, irdayga baxaa dhahaa.
Dee waaba qasabba, ma gabadha in la dilaan marka hartaa waa ceebe.
Waa qasab.
Gabadha lama dili karaa.
Marka Hibaaq iyo Yuusuf aadaan dadka ha dilaan oo ha u imaadaan guriga, ha ugu imaadaan, ha dilaan dadka.
Ma dee markaas lama ogaan karaan, waa markaa loo muuqaal baan
Anaa u sheegaya muuqaal YouTube-ka ay soo fadhiisanaysaa nii sheegaya. Wallaahi bilaa Yuusuf intanay soo galaan ee dadkii saskari maba taqaaninba.
Horta anigu dadka waa arkay oo komitiyada soo qora.
Waxaas dhan reer Mudug waaye.
Reer Mudug saydiyaal, khayr Allah idin siiya.
Kuwa kaloo reer waqooyiga ku jiro, aniga dadka oo reer waqooyiga xitaa way taageersan yihiin. Horta seediyaalo aad aa mahadsantihiin.
Dee waan arkay meesha dumaashada ka daa Oo janno sidan ha odhanin oo hor dadka waxaan u sheegaynaa baasha inay riwaayo tahay weliba, oo dee idinku laftiina waad fahansantiin inay riwaayo tahay, laakiin aniga iyo Janno xaqiiqatan Janno markay waxay la jilayso nimayo ilaa horta qoraalka soo qortaan maba idinku dhibsanayaba, sababtoo ah aniga laftarkeyga waxaan is irahdaa niyo bahashaan run run ay u bedeli doontaa.
Seediyaasha banaanka yaalaan. Serious.
Mararka qaarkii iyadoo muuqaalku socaysa ma tirahdaa: "Bilkhayr, waxaan riwaayado waa istaji, shaydaanka iska naar." Ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka waxaan idinka codsanaynaa runtii si aad noogu xidhatay, horta aad baan idinka mahad celinaya.
Thank you.
Team Xaybro aad baa ugu mahadsantihiin ku xidhnaanshiyihiina channelkayga ku xidhantihiin. Runtii farxad bay ii tahay in muuqaalad runtii idinkana idin qanciya aad ku madadaalataan waqtiyadaad fursadda haysaan idiin soo gelino.
Ka waran waxaad ka sheekaysaa Yuusuf riwaayadan kaleeto channelkayga ka bilowday, Dan iyo Duco Waalid haa.
Dan iyo Duco Waalid. Waxna waa wax dan ah.
Horta Dan iyo Duco Waalid aniga nin la kadahaaba ay igu soo darteenbo, mid gaaban oo Yaxay gaab dhahay.
Horta ninkii Yaxye waa ninkii sodogii yidhi wuu afuufaya ee odagan xaggaasaan tuuraya.
Tii il dhalatana inta ku diray ayadii soo taagan tahay.
Haa.
Asayba ka soo horeysaa.
Tamaya dee midaan ku sheegaya, eeg, waxaa jira adduunka horta waalidku waxa ugu qiimaha badan dunida.
Aad iyo aad, Ilaahay noolaa.
Laakiin waxaa jirta fursad aad waalidkaana aanad ku dayici karin, qofka aad jeceshahayna aanad ku dayici karin.
Qofkaagana. Qof kasta ma fahmo xabiib taas. Adiga adiga iyo ninkii lamid aha fahmaa.
Ma fahmo. Marka runtii Marka waxa wanaagsan si kasta oo waalidku u dhibaato badan yahay, ujeedku riwaayaddu waa wacyigelin weeye.
Yaxyo kaleeto eber waa. Aad iyo aad.
Si walba oo gabadha waalidkeedu ama uu kuu dhibsanayo ama aanu kuu doonin ama aanu kuu rabin, waxaa la rabaa waalidku waxa isaga u muuqda iyo waxa adiga kuu muuqda labay kala noqonayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa laga yaabaa waxa adiga kula quman oo aad adigu si u arkayso baa laga yaabaa inuu isagu si kale u arko. Wixii isaga la qumanaa baa laga yaabaa in adiga kula qaldanaadaan oo tiraahdo dee qofkan ama anaguna dhibaya ama qofkan noloshiisa wuu diidaya ama gabadhan inaan nolol wadaagnu diiday. Maaha ujeedku. Ujeedadu waxa weeye markaad waalidka jeclaato waxa uu la jecel yahay gabadhiisa, inantiisa markuu wuxuu la jecel yahay aad jeclaato, waxaa laga yaabaa in halkaa fursadi kaaga abuuranto isku soo dhawaataan.
Dee waa sidaa.
Marka ujeedka hadda riwaayadan aan u samayno waa sidaas, waa wacyigelin.
Waa wacyigelin.
Tan kale laftarkeedu riwaayadan hadda oo aniga channelkayga ka socota ee Samir Baasadkeena, Waa wacyigelin, way sii soconaysaa.
Ayay naftirkeedu waa wacyigelin.
Muuqaalada iyo xalqadaha ka dambeeya hadda meeshaan marayno
Ee fasiri doontaa.
Part 8 baan hadda maraynaa, qaybtii sideedaad. Weji kale yeelanaysaa riwaayaddu, qaabka hadda aan ku wadno maaha, qaab kale yeelanaysaa. Marka waxaa jira rag badan oo Soomaaliyeed oo intay xaasaskoodii ka tageen ciddii ay raaceenna meel gaadhsiin weyday.
Meel gaarsiin weyday.
Dabadeetana dib u soo noqday.
Haa, dib u soo noqday.
Si aanay taas ugu dhicin raggu baa horta runtii riwaayadan aan u samaynay.
Aad iyo aad.
Jannana xaaladeedu inaba caadi maaha. Niman waxaan ka codsanayaa horta kolley halkan aan ku jirtaa anagoo channelkeeda caawa ka dhex hadlaya. Xaggan kalena komitiyada iga soo qortaan. Wixii komitiyada iga soo qoro dhan waa tiimkaaga wey. Baasha hala dejiyo.
Horta aniga Wallaahi bilaahi dad i jecel haystaa. Waxaan ku tilmaamo lahaa dee adigu inta bal tiri.
Anigu kuwa miyay necbi? Horta anigu tiimkayga waxaan u sheegayaa caawa kadib waana tirin maaha.
Tiri,
Dee eeg, adiga kuwaagu xaaladii bay la socdaan, inay wax sii qasaan iyo wax sii rogaan bay halkan furfuriyaan.
Ma aha, war ayaga dhan way wada basiir habeenka, xataa dada afurka cunina ku jira, xataa afurka ciil ku afurka dirqiya Allah ku cuna gabaraa tiri.
Arkay galabta gabar tiri afurka dirqaya Allah
Kommentiyada xitaa dadaa kusoo qoraan in xayatay in cuntada waa cuni weyne iyo afurkii naga daadegi waayey. Gabaraa maanta kusoo qoraysay maseer dadkiis aniga la maseersan yihiin dadkaas.
Afurka haddaa cuni
Dadaa xitaa afurka u diiday, ka waran adugu?
Dembi waaye, meelay soomanayn dadku inay iska afuraan.
Daa Way soomanaa. Biyihii markay cabaan aad riwaayadda dalaq soo siisid ee waxaa arka adigoo dhahay, "Wallaahi bilaahi talaahi, Hibaaq, war qoftu Hibaaqay haa, saas weeye, saas weeye," adoo dhahay.
Horta inaa iscanjilin baasha riwaayad baad iyana iscanjilin.
Daa riwaayadda cajilaad waa gelaya, wax ciidaad igu dishaa mararka qaar.
Iscanjilin Bilkhayr baasha waa
Mararka qaar sanbuuqada inaan gooyo ay qabata aniga dhane.
La xawla walaa quwwata. Dhegeysta qoodhin iyo xeradin, qoodhin iyo xeradin dhegeysta. Faadumina maxay tiri?
Waana waanoosin wallaahi.
Ma qoodhin iyo xeradin marka Faarax masilayeen.
Qoodhaa ku garanaya.
Qoodhaa xerada. Qoodhaadana waa kuu karnaa.
Xeradana waa
xeradana ku kanka waa ku kalaan kalaan.
Ku kalaan galaya.
Anigu sidii
Bas waa kugu suugaya adiga.
Ma odhan karo sidii raaxa marka.
Ya.
Marka aad baa mahadsantihiin saaxiibada channelkayga ku xidhan Yuusuf Xeebar Official. Waxaan ka codsanayaa inay channelka soo xoojiyaan, like gareeyaan, share gareeyaan, runtii commentigana ay fikro fiican noogu soo gudbiyaan haddii Allah wadda luu raalli ka noqdo.
commentiga
Aniga iyo xaajiyadda oo isku duuban salaamullaahi calaykum Wabarakaatu.
waxaan leenahay waraxmatullahi wabarakaatu.